Inkastoo ay muddo ragga gaagaabani ka cabanayeen inaanay hanan u helin badankoodu hadba inanta ay calmadaan, muddo kadib waxaa xal loo helay ciladii ciishay raggaasi. Inkastoo aan filayo inaanay soo dhoweyn doonin tallaabadan ragga qaarkood oo gaagaaban kuna sugan qaaradani Afrika, sababa aan idinla wadaagi doono awgood, aynu u gudagalna dulucda sheekada. Walow aynu ognahay inay dunida horumartay waxyaabo badan ka suurtoobaan, haddana midani waa mid aanay dad badan filayn, maadaama loo arkayay mid dabiiciya. Xaaladan oo ka hirgashay dalal ay ka mid yihiin Maraykan, UK iyo Spain ayaa ah qalliin lagu sameynayo lugaha si loo helo xoogaa dherera, waxaana raggu bixinayaan ku dhowaad $70,000 si ay u helaan dhowr taako oo dherer ah, waana qalliin qalafsan oo lugta la jabinayo. Qalliinkan ayaa qofku ku qaadanaya toddobaadyo, waxaana xusid mudan inaan bukaanku bila socon karin. Nin u dhashay dalka UK oo magaciisa lagu sheegay Sam ayaa ka mid ahaa dadka loo sameeyey qalliinkaasi laysku dheeranayo, waxaana uu tilmaamay in qalliinkaasi kadib uu kor u kacay 8 mitir, dherarkiisuna uu hadda yahay 1.70 mitir dhowr bilood kadib. Dalalka reer galbeedka waxaa kor usii kacaya tirooyinka ragga baahida u qaba qalliinkani ee loo sameynayo, inkastoo ay dhankooda jiraan haween tiro badan oo loo sameeyey qalliinkani si dherarkooda kor loogu qaado, waxaana hadda la ogaaday in raggu ay kaga baahi badan yihiin xaaladani dumarka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ragga gaagaaban ay cabasho iyo cuqdad ka muujiyeen inaanay haweenka shukaansan karin sababo la xiriira dherarkooda, waxaana la sheegaa inaanay haweenku badanaa haasaawo wadaag la noqonin nimanka ay ka dhaadheer yihiin. Ugu dambeyntii waxaa la filaya in qalliinkani uu gaadho badi dunida, inkastoo aan lagu rajo weyneyn inuu gaadho dalal iyo qaaradaha qaarkood sida qaaradda Afrika, marka la eego qarashka ku baxaya muddada bukaannimada lagu jirayo iyo waxyaabo kale oo ku xeeran xaaladan qalliinka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahaye caalamiga ee Somnews.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastiina aad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeega Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsano, intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa ay soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa Waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika. Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay, maasha Allah. Markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu diraya aniga, adna qabso.